Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay. Fajr wanaagsan, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, casr wanaagsan, maqrib wanaagsan, cisho wanaagsan, waqti walba ay ku tahay wanaagsan, waqti walba ay noo tahay wanaagsan. Alxamdulilah aladii amaatana thuma axyaana thuma ilayhi nushuur. Waa cusubaa noo soo bariyay maanta, waa la nabad qabaa, waa maalin jimce ee maasha Allah tabaaraka Allah, salaata cala rasuulillah. Asxaabta, alxamdulilah, haddaa caafimaad qabto nicmada ugu weyna haysataa caafimaadka iyo maxaa la dhahaa dhalinyaronimada iyo waqtiga ay xibnahaada dhaqdhaqaaqayan inaad ka faa'iidaysataa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Maanta waxaa noo wadaa qiso aan nooga keenay oo soo turjubaanay oo ka dhacday Urdun ka dhacday. Maasha Allah tabaaraka Allah. Laba wiiloo walaalaha isla dhashteen. Maasha Allah tabaaraka Allah. Nin labada mid wuxuu ahaa nin naag qabo oo hal cunug qabo oo hal wiil ah. Maasha Allah tabaaraka Allah, salaata cala rasuulillah. Wuxuu sameyn jiray tujaara wax la dhaho ama beec washira, waxbuu kala gedin jiray, gedisley waxa af Soomaali lagu dhaho uu ahaa. Ilaaha u nicmeeyey tijaaradiisa ama gediskiisa, ilaaha u barakeeyey, barwaaquu ku noolaa, naag iyo hal wiiluu lahaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Maalin maalmaha ka mid eh waxay imaaday tii rabbiyaa iska timid, xanuun yaraa qabtay, ninkii wuu dhintay. Maasha Allah tabaaraka Allah, salaata cala rasuulillah. Qisadan waxay ka hadlaysaa towkiilka waxa la dhaho. Waxaan iga qosol siinaya ku jiro, wax ani iga yaabinaya ku jiro, bas qisooyinka laga sheekeeya le ma ahan. Towkiilka waxa ani hore iigu soo dhacay waaye. Marka towkiil waxaa la dhahaa qof markaa wax u wakiilanaysid, guri, ilmahayga masalan ii ogow oo kaleeto, haddaa lacala dhinta maalkaasaa ka tagay camal, towkiilkaasaa la dhahaa. Maasha Allah tabaarakallah. Ay ka hadlaysaa qisadan iyo nafsiga ay leedahay iyo haddaa towkiilka iska jirin fil akhiir maxaa kuu dambeynayo. Ka faa'iideysa qisadan. Maasha Allah tabaarakallah. Qisa carabi aa soo turjumaana ayaantan gabdhaha waa ila soo xiriiraan. Baaraka Allahu fiikum aa idin leeyahay. Mashquulkayga badan macaleesh, waxaa joognaa wadan oo ah muruqmaal ama xoogaada ku joogaysa, lacagna wadanka waa ku joognaa. Ilaahay hanoo fududeeyo. Maasha Allah tabaarakallah, salaata cala rasuulillah. Xasan Sheekhna hurdada Allah ka kiciyo, shacbiga qurbaha iyo gudaha iyo banaanka ku dhibaataysan inuu Ilaahay ka sokow asaa mas-uuliyad qaaday uu u gargaaray, Ilaahay wax u gargaaray Allah uu kaso tiisa aakhir inuu u shaqaysto. Allahuma aamiin. Maasha Allah tabaaraka Allah, salaata cala rasuulillah. Bacdigii labadii wiil isla dhashteen, midkii naagta qabay uu dhintay, midkii kaleeto nin naag qaba ma ahayn. Wiilkii oo adeerka loo ahaa oo yaraay oo radiic ama waxaa la dhahaa naaska nuugaya, ilmo yaroo naas nuugayo ka tagay wiilkii walaalka ahay oo naagta qabay. Kii kaloo dhalinyarada ahay ayaa maalin maalmaha ka mid ah uu imaaday, wuxuu dhahay: "Walaalay, hadduu walaalkay dhintay, maasha Allah tabaarakallah, waxaa rabaa xoolahan ina ani ii wakiilatid." Naagtii cunug yaraa basaa soo haray. Maasha Allah tabaarakallah. Dadka dad alla Aamina iskaga jiro, way iska aaminta hayay dhahday. Maasha Allah tabaarakallah. Tawkiilay u samaysa, tawkiil yacni wax walba inuu asaga tasarufan karo, asaga gadi karo, asaga isku qori karo, wakaaladay siisay. Waxa af Soomaali lagu dhaho wakaalad ama af Carabi lagu dhaho tawkiil. Maasha Allah tabaarakallah, salaata cala rasuulillah. Asxaabta, bacdigeedii ninkii asaga ahaay wixii wuxuu ku sameeyey xoogaa gedisley ku noqday, xoogaa wuu ismahadiyey, faguu dhahay, wuxuu tagay, wuxuu u saafiray America. U saafiray America. Markuu u saafiray, ninkii wuxuu ahaa walaalka ahaay dhowr sano ayuu maqnaa. Maasha Allah tabaarakallah. Bacdigeedii lacagtii faraha badnayd oo ninka walaalkiisa Urdun aga soo dhaxlay wuu soo gadgaday, wixii oo dhan uu soo xaraashtay, wuu soo baxay. Ameerikada markuu tago wuxuu ku sameeyey lacagtii beecwashiruu ku galay, Ilaaha u barakeeyey, lacag bullaashay bullaashay oo tiro badanay noqotay. Maasha Allah. Wadanka naag u dhalatay uu guursaday, Ameerikada naag u dhalatay oo cadaan ah, ilmuu dhaldhalay. Maasha Allah tabaarakallah, salaata cala rasuula. Nin wuxuu noqday macruuf ah, nimanka macruufka ah uu galay, wuxuu noqday nin lacag tiro badan haysto. Wiilkii meeshii uu iskaga korayaa Urdunkii, meeshaasay iskaga rafaadsan yihiin islaantii iyo wiilkii. Cunugii waa koray. Waxaa kasoo wareegatay 20 sano waqtiga uu cunugaas radiica ama cunugaas naaska nuugayo adeerka tawkiilka loo soo sameeyey, dantiisuu ka galay, adduunyadiisuu ku mashquulsanay, naaguu guursaday, ilmuu soo dhalay, taqriiban ilaa afar ilmaha uu soo dhalay. Maasha Allah tabaarakallah. Intaas wuu maqnaa. Maalin maalmaha ka mid ee niyadda waxaa aga soo dhacday inuu wadankiisii hore usoo noqdo, lacagahan tirada badan uu kala gedinaayay iyo gediskan uu kala gedinaayay inuu wadankiisa geliyo. Maasha Allah tabaarakallah, salaata cala rasuulillah. Bacdigeedii markuu uu Urdunkii imaaday, wuxuu sameeyey ninkii Istismaar kaleeta ama gidis kaluu sameeyey. Maasha Allah, shirkado iyo caqaaraad ama waxa la dhaho guryaha meelaha lagu kala wareejiyo oo kaleeto, xafiisyadaas waxyaabo badan uu furtay. Naagtii uu tashaawur lasoo sameeyey, wuxuu dhahay waxaan noo dhisayaa guri. Gurigay wadanka ka gateen uu asaga ka gaday, wadankii hooya u noqonaynaa. Naagtii cadaanka uu ku qabay Ameerikada way ka waafaqday. Asagana gurigan wadankan Urdun ayuu wuxuu ka sameynaya waxa la dhaho istismaar. Istismaarkii markuu sameeyey ama beecwasharihii uu sameeyey ama uu sharikado badan kala kiciyey, ninkii guriguu dhistay oo guri taqriiban uu ku mashquulsanaa ilaa 2 sano. Maasha Allah tabaarakallah, wax alla waxii la rabay oo bini aadan u baahan uu gurigu markii uu dhisay uuna ku samaysta oo alaab ah. Maasha Allah tabaarakallah, salaata cala rasuulillah. Islaantii waxay maqashay in uu adeerkii wadankan yimaado oo mar walba kusoo noqnoqdo. Wiilkiiyay soo dirtay oo 20 jira. Waxay dhahday, "Ord adeerkaa u dar, u tag, dad iska faqiiraanahay, waa intaasoo maalkaadii Ilaahay kaaga soo sahlaa." Wiilkii adeerkii u yimid, wuxuu dhahaa, "Adeerow, aniga hebel hebela ahay, waxaan u baahanahay lacagtii ama wax inaadan na siiso oo un waa un dad iska maskiin." Haddii wax yar uu siin lahay xataa, Ilaahay waxaa laga yaabi lahaa inuu iska cafin lahay. Adeerkii wuu aflagaadooday, wuxuu yiri, "Aniga wax aad ii aan idin hayo iyo wax aan kuu hayo ma lahan, xataa hoo adeeg alle kistaan xataa ma uusan dhihin." Wiilkii wuu buriyey. Maasha Allah tabaaraka Allah, salaata cala rasuulillah. Bacdigeedii waxaa dhacday, wiilkii markuu iska baxay, ninkii asaga ahaa wuxuu ku fikiray ciddiisa inuu wadanka keeno. Maasha Allah tabaarakallah, gurigii waa la dhameeyey, mutakaamila laga dhigay. Wiilkii walaalkiis iyo nicmadan uu haysto maanta uu ku jiro, ninkii sababta u lahay oo dhaxalka lahayna wuu buriyey. Maasha Allah tabaarakallah, salaata cala rasuulillah. Wuxuu bilaabay inuu ciddii keeno. Maalin maalmaha ka mid ee ciddiyaa soo degaysay, baabuur wuxuu u diyaariyey BMW eh, maasha Allah tabaarakallah, uu airportka ugu diyaariyey. Ciddiisii waa soo degeen. Asaga ilan wadankii uu sii joogay, istiqbaal ama soo dhaweys uu u sameynayay naagtii iyo caruurtiisii. Maasha Allah tabaarakallah, salaata cala rasuulillah. Cuqubaha gelin, dhib adduunyada iska jiro, dadka waa la is dhibaateynayaa. Maasha Allah tabaarakallah, salaata cala rasuulillah. Bacdigeedii airportkii markay caruurtii kasoo degeen, aadaankiyaa dhacayay, xaqan laa ilaaha ila Allah, daa'iman wabadan laa ilaaha ila Allah. Maasha Allah tabaarakallah, salaata cala rasuulillah. Bacdigeedii waxaa dhacday, aabihii wuxuu sameeyey oo adeerkii xaasidka ahay wuxuu sameeyey soo dhaweyso naagtiisii ciyaalkiisii u galeen oo u galay baabuur weyn oo BMW airportka ugu diyaariyey. Maasha Allah tabaarakallah, salaata cala rasuulillah. Ilmihii soo waday. Maasha Allah, bacdigeedii maxaa dhacay? Mucjisada ugu weyn meeshaanay ka dhacaysaa. Wuxuu soo aaday xaggii iyo gurigii iyo villadii uu dhisay, guri adduunyo uu dhistay oo xaalkiisa xaddaaf ah. Maasha Allah tabaarakallah, maskiinkii agoonka ahay, xoolihiisa lagu baashaalayay, 20 sano lala maqnaayne, waxaa la dhahay, "Waxba kuuma hayne, orodoo naga tag." Maasha Allah tabaarakallah, salaata cala rasuulillah. Ilaahay muhurdo magamaanyoodo. Maasha Allah tabaarakallah. Bacdigeedii odagii iyo caruurtiisii iyo naagtii Ameerikaanka ahayd waxay soo aadeen xaggii iyo gurigii. Gurigii intaan lasoo gaarin waxaa ku dhacay xaadith oo ah mara murawace fasiic ah. Adeerkii waa dhintay, naagtii Ameerikaanka waa dhimatay, afartii caruurna waa dhinteen. Subxaan Allah, Ilaahay muxuu u sahlay wiilkaas maal oo istismaar loogu sameeyey ama loogu sameeyey gidisley loogu noqday. Istismaarka waxaa waaye loo gidiyey, shalayna loo diiday qasban canu asoo ah oo raqman canqushum ah aa laga qaaday. Yaa ka qaaday? Rabbi subxaana wa tacaala. Qofka bini aadanka haddaa wax lagu amaaneysto, amaanada inuu siday tahay aga soo baxaa fiican. Hadda waqtiga lagu jiro qof aga soo baxay amaanada si fiican ma jiro. Xadaari qof walba ha iska jiro. Qisadan waxay ku saabsan tahay lugoysmada, hungurweyneysiga, maasha Allah tabaarakallah, alla ka cabsi darada iyo iimaanka daciifka oo ka hadlaya. Maasha Allah tabaarakallah, salaata cala rasuulillah. Ciddii oo dhan way wada dhinteen. Adeerkaas iyo wiilkaas aabihiis laba madayaalay ahaayeen. Yacni dhaxalka wiilka agoonka ahay wuxuu u imaaday asagoo loo diidanay, 20 sano laga inkirsanay, qasab qasab asoo ah ayuu u imaaday. Maasha Allah tabaarakallah. Yaa ka qaaday? Adduunyo beelna waa ku dhacday adeerkii, Suu'il khaatimana waa ku dhintay, asoo wiilkiisii buriyey oo adeerka u ahay, xoolihii shala uu ka dhacay, 20 sano gaajo ku dilay. Ilaahu suu'al khaatima ilaahu naga ilaaliyo, xusnal khaatima ha lagu duceysta yaa banaad. Halla halla xaqa islaameed ha layska ilaaliyo. Halla halla wasaaya haddaa qaadid, wasaayadaas see taha u fuli, haddii kale ha isku qaadin, ka leexa wasaayada, ka leexo. Tawkiil haddii laguu dhiibto siduu yahay aga soo bax. Haddaa hadda kasoo bixin, markaa dhimanaysid aa lagu keenaya mucjisadeeda, ama qof markuu wakaalad ku saarto siday tahay haddaa aga soo bixaynin, abadan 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 mas-uuliyad ha isku qaadin. Ilaahayow nafsii nafsii adduunyada korkeeda ku bilow intay aakhiro kuugu imaanin. Qisadan waa qiso cajiib ah, qiso murawac ah, qiso oo mara muqiif ah, adoo saaran, maxaa la dhahaa, sakaraadkii ku saaran, ilmihii yaraayo saqiirka ahay lagugu ammaanaystane, kaa calool xun, xaqunaas oo tiro badanna korka kaa saaran yahay, ku dhimo, waa suu'il qaatima. Ilaahay suu'il qaatima naguma dilo. Qisadan waxay ku tusaysaa gabar yahay ama weliho ay fiirsanayaan, maasha Allah tabaaraka Allah, amaanada, amaanada ku dadaal, haddii kale amaanaha isku qaadin. Qisadan waxay ka hadlaysaa aytaamka ama yatiimka. Ana walyatiimeyni haakadaa fi ljanna oo dhahay rasuulka calayhi afdal asalaatu wasalaam. Yatiimka hooyada iyo yatiimka aabuhu ka hadlaya, ama qofkaba labada yatiimka ah, ani asaga saasaa jannada ka nahay, saasa iskugu dhownahay. Yacni yatiimka haddaa wax u tareynin madaxa, ama qofka agoonkii haddaa waxba u tareynin madaxa u salaax, haddaa wax siin kartid sii, wixiisa aa qaadatid iskaba daa. Waxaa kaloo kuusoo hore kaaga waaninayaa videogan qisa waxaa ku qoslayaa aniga aan ogahay oo ah tawkiilka, maasha Allah tabaarakallah. Laakiin afdaboolan dahabaa la dhahay, maasha Allah tabaarakallah. Adduunyada haddaa maanta inta wax lagu wakiisho aa iska isticmaashid, qariiban am baciidan ama aakhirada dib lagugu dhigayaa. Ilaahay dadkaas ma nagu daro, allahuma aamiin. Maasha Allah tabaarakallah. Salaata cala rasuulillah. Tawkiilka ayay ku saabsan tahay, amaanada ayay ku saabsan tahay, yatiimka inaa iska dhaqaalaysid ayay ku saabsan tahay qisadan maanta meeshaasa aga baxaya. Waa qiso xaqiiqi ah noo soo fasiray oo carabi ahayd. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.